Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Juxay. Sargaalka la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir, kaas oo bayaanka dowladda lagu sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan maleeshiyaadka Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyey geerida Yuusuf Maxamed Jingaab Wasiir oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa intaasi lagu sii daray: Yuusuf Jingaab waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan Al-Shabaab ee u qaabilsan dhanka marin habaabinta, isaga oo horey u qalday dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, sida ku xusan qoraalka dowladda. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa shabaabkii lagu laayay deegaanka Juxay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lala dilay 87 xubnood oo kale oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab.
Daawada
Yuusuf Jingaab waxaa lagu dilay howlgal ciidanka qaranka iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Juxay, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab 15-kii bishan, ayaa ku xusan qoraalka dowladda. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay cadaaladda marsiiso kuwa caadaystay gaboodfallada ka dhanka ah shacabka Soomaaliya.